Waxaa maalinkii labaad qarxay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo ka qarxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo ah deegaan istaraatiiji ah oo fadhiisimo u ahaa ciidamada Somaliland, horena ay uga qabsadeen ciidamada Puntland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaan safar ah u kuurgelidda xaaladda dagaal ku tagnay deegaankaasi, iyadoo ciidanka aysan noo suurtagelin in aanu tagno goobta dagaalka. Haddana dadka deegaanka ayaa ahaa dad aada uga cabsi qaba in uu saameeyo dagaalka ka socda hareeraha magaalada. Dad badan oo isugu jira maato iyo caruur ayaa ka qaxay magaalada Tukaraq. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanayay, halka gaadiid dagaal lagu kala qabsaday goobta dagaalka. Dagaalka ayaa qarxay saaka abaaro 4:30 subaxnimo, iyadoo ay weerarka lahaayeen ciidamada Puntland. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhacay goobta, waxaana la sheegayaa in dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Somaliland uusan ahayn mid yar.
Marka hore waan salaamaya dhammaantiin qoladiina dhalinyarada saxaafadda. Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, sidaad u socotaan waayada tan bisha tanba magaalada tan waxay ahayd magaalo ku sugan xaaladeedu barakac. Arrimaha bulshadana waxaa deer shaqeeya oo aan ku odhan karo waa shaqeeyaan kaabayaashii o dhan ma jiraan. Arrimaha bulshadu hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, biyaha waa la helaa, deelaha waa biyo shubay, dhulku waa barwaaqo, laakiin kaabayaashii oo dhan waxa weeye waa istaageen. Muddo dhowr biloodna magaalada waxay kaga jirtay goob dagaal oo xaalad dagaal baa ka aloosnayd. Sidaa idin muuqata da magaalada waa cidla, dhalinyaraa joogta. Ani magaalada caadi baan joogaa, waa ku sugnaa saaka. Xaaladeedu tiraba laba dagaal oo culus baa ka dhacay. Dagaalka hore waa la socoteen. Dagaalka saaka wuxuu bilaabmay salaada subax dabadeedii, waa laisla waabariistay ilaa 10kii abaar qiyaasta ilaa 9kii barkii toos buu soconayey jahada laamiga iyo buuraha. Khasaaraha ka dhacay Ilaahay baa koobi karaa, laakiin anigu waxaan odhan karaa kolley intaan jiray dagaal waxaan arkay, maxaan malay 82 oo ardaya oo maraya safar ku maraya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo dhexdooda, dagaalkii Balanbal iyo Goldogob. Saacada intaa leeg dagaalkaas arkay wax soconaya, dagaal intaa in leeg socda maan arag. Labada ciidanna haddeer sidaad ku aragtaan mid walba goobihiis buu ku sugan yahay, khasaaruhuna waa fara badan yahay, laakiin magaalada wax khasaaro soo gaadhay ma uu jiro. Hadday tahay magaalada naf iyo hadday tahay maantiba way nabad qabtaa intaan ka warhayo saaka ilaa haddeer. Taas intaa weeye.
Dabcan deegaanka Tukaraq baad ku sugnayd. Dagaalkan ama wir bay ka soo saareen dhinacyada Puntland iyo Somalilandba oo ay amara ay bixinayaan. Marka ka deegaan ahaan maxaad is leedahay iyo danta ugu jirtaa?
Annaga dagaal dadda naguma jiro.
Sax.
Haddaan reer Tukaraqadnahay, wax dagaaloo dan noogu jirtaa ma jirto.
Ma jirto.
Meeshana waxaa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed.
Sax.
Hantida ku gubanaysana waa hanti Soomaaliyeed baan u arkaa anigu. Meeshana waxaan arkay laba maamul dee inay isku jiidanayaan, laakiin dee deegaan iyo dad midna loo danayn maayo. Marka annaga wax danoo noogu jirtaa maba jirto dagaalkan. Ummaddaas ku haystaan dee ummad Soomaaliyeed weeye labada maamulba, Puntland iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed baan u aqaan anigu. Laakiin waxaad moodaa in dee tayda iyo tayda ay xaaladdu tahay, laakiin cidna loo.
Dhanka kale, gaadhi nooca waaraadka ah oo ay saarnaayeen tahriibayaal Oromo ah ayaa ku dhacay agagaarka goobta dagaalka, iyadoo isna la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee Laascaanood. Agaasimaha cisbitaalka weyn ee Laascaanood, Fiimo Jaamac Faarax, oo aanu ku booqanay cisbitaalka weyn ee Laascaanood, ayaanu wax ka weydiinay bal dhaawaca laga keenay dagaalka in la soo gaadhsiiyey cisbitaalka. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay Oromada dhaawaca lagu keenay cisbitaalka weyn ee.
Ilaah baa mahad leh. Kolley cusbitaalkii waa nala joogtaa baan u malaynayaa. Saaka 6dii markay ahayd baan waxaan ugu nimi dhaawac gaadhi dhacay ah oo Oromo ah. Waan u shaqaynay, si wanaagsan baan ugu shaqaynay. Hal meyda baa ku jiray, meydkiina waxaanu dhignay qolka meydka. Intii kale waa ladan yihiin, dhaawac culays iyo fudaydba waa isku jiraan, waanu daaweynay. Laakiin xaggan saaka dagaal baa ka dhacay baa la yiri. De maqalka aada haystaan mooyaane ma hayno wax dhaawacu nooga yimi iyo wax muxuu ahaaye Muxuu ahaa inana soo gaadhsiiyey midna ma jiraan. Kolley annagu cusbitaal ahaan
Caanood. Waa Cabdi Kayse Tungo, Bulsha TV, deegaanka Tukaraq.
Saambi baanu nahay. Diyaar baanu nahay.